Tartan Qur-aanka Kariimka ah oo muddo 3 cishaa ka socday Masjid Arrawda oo ka mid ah masjidada ku yaala magaalada Buuhoodle oo xarunta gobolka Cayn. Tartankan oo sanadkii labaad ay soo qaban Jimciyatu Siraaj ayaa maanta si rasmi ah ugu soo gabagaboobay isla gudaha masjidka Rawda oo ku yaala Buuhoodle. Waxaana ka qayb galay munaasabadda tartankaasi ardayda loo qabtay maanta soo gabagaboobay oqaal, waxgarad, waalidiin iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta si rasmi ah ugu soo gabagaboobay isla gudaha masjidka Rawda oo ku yaala Buuhoodle. Waxaana ka qayb galay munaasabadda tartankaasi ardayda loo qabtay maanta soo gabagaboobay oqaal, waxgarad, waalidiin iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Cayn iyo sidoo kale Garaa Cabdirasaaq Garaasofa Duraan. Ugu horey munaasabadaasi waxaa ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Mursal Cumar oo faahin ka bixiyey muddo
Sharafta badan ee horteena ka muuqata, ardaydii afka musaabaqaadkii Qur-aanka Kariimka u tartamay dhammaantood, mahadcelinta Ilaahay kadib waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarkiina Allaha weyneeyey. Intaa ka bacdi, musaabaqadan oo Qur-aanka Kariimka waa markii labaad oo ay qabato Jamciyatu Siraaj masjidkan Rawda. Sanadkii labaad weeye. Waxaa sanadkan labaad ka qayb qaadanayay tartanka Qur-aanka Kariimka 30 arday. 30-kaa arday waxay ku tartamayeen 15 jis, 10 jis iyo 5 jis iyo 3 jis. Ardaydaasi runtii sidaynu mikrofoonka kala soconnay, intooda badani waxay soo bandhigeen xifdi wanaagsan iyo qiraa'o wanaagsan. In sha Allahu tacaala waxaynu u rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa xiga in sha Allahu tacaala inay Qur-aan intaa ka sii badan iyo qiraa'o intaa ka sii badanba insha Allahu tacaala ay ku galaan.
Inaynu maanta halkan isugu nimid innagoo ku maamuusaynaa gabagabadii tartankii Qur-aanka Kariimka ah oo inoo soo gabagaboobay oo loo qabanayay ardayda madaarista qaar ka mida dhigata. Waxa weeye taas oo ah ka turjumaysa in Qur-aanka tacliimintiisa iyo weynayntiisa Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa kor loo qaaday. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub." Sidaynu ogsoonnahay ee horena loo sheegay, sheekh hore uu sheegayey, Qur-aanku shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka uu ugu soo dejiyey shay ugu qaalisan, ugu qiimaha badnaa wey. Qofka Ilaahay uu laabtiisa u ogolaaday ee bartana wax weyn ayuu Ilaahay siiyey.
Ilaahay baa mahad leh, mahad Ilaahay baa leh, mahad Ilaahay baa leh. Ilaahayga ina karsiiyey inaan xafladdan galabta isugu nimaadno, diinta Maxamediyada iyo Qur-aanka Kariimka ah loogu xafladaynayo. Ilaahayga ina karsiiye isugu keenkeenay baa mahad leh. Mahadda labaad waxaa leh aan u mahadmayeelaya oo mahadcelinayaa culimada ku soo tacabtay iyo ardada Qur-aanka soo dhigatay ee xifdiday ee maanta xafladoodii iyo tartankoodii halka lagu geliyo.
Waxaan u mahad celinayaa bacda xamdilaahi Jamciyatu Siraaj iyo ciddii kale ee maaragtay ka soo qayb gashay, suurtogelisay inuu tartankan u qabsoomo. Waxaan leeyahay alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaah ayaa mahad leh, anaguna iyagana si gaara ayaan ugu mahad celinayna. Qur-aanka sidaa laynoo sheegay, insha Allahu tacaala haddii aynu sii wadno, insha Allahu tacala innaga waxbaa ka midho gaadhayna insha Allahu tacaala. Madaaristuna inay sidaa mar maaragtay ugu tartamaan oo iyaga dhexdoodu ay noqdaan shay lagu tartama, waxaa ugu habboon kalaamka Ilaahay ayaa ugu habboon.
Awalan, mahad waxaa iskale Allihii suurtogeliyey in Qur-aankiisa Kariimka ah carruurta nimankeena ku fadhida ay ku tartamaan. Siyaabo badan oo la soo koobi karin ayuu Ilaahay mahad ugu leeyahay. Waalidkii isku taxallujiyey ee Ilaahay karsiiyey inay carruurta ku tabcaan, waxa weeyaan waa mid xagga Alla ka timid weeye. Ilaahay baa mahadtaakuna.
Oo haddii la qura yahay, isaguna siduu wax u bartay wax u bara. Waalidku waxaa loo baahan yahay inuu wixii
Iimaanku ugu horeeyo iyo islaamnimadu, raxmaddan tirada badan, amniga aynu haysanno, carruurta quruxda badan ee yaryarka ah ee Qur-aanka Ilaahay ku tartamaya, Ilaahay baynu waxaasoo dhan ku mahadinay. Intaa kadib waxaa iyaguna mahadsan culimmadii xafladdan soo qabanqaabiyey, hadday jimciyadda tahay, hadday macallimiinta tahay, hadday mashaayikhda tahay, aad baad inuu mahadsan tihiin. Waxaa iyaguna mahadsan dadkii carruurtan soo barbaariyey, u soo labisay, darsadaha u diray, idinkuna aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa iyaguna mahadsan carruurta yaryarka ah ama dhallinyarta yaryar oo Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ku tartamaya, oo Qur-aanka Ilaahay baranaya, oo galabta jaa'isadaha qaadanaya. Waxaan leenahay soo dhowaada, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Allah idin barakeeyo, Allah idin koriyo, Qur-aankana Ilaahay ha idin fududeeyo. Dhammaanteenna Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala kuwa barta oo ku dhaqma Ilaahay subxana wa tacaala ha idinka dhigo. Dhallinyarta waxaan leenahay Qur-aanka bartay hambalyo, wax fiican baad baranaysaan, runtii waxaad haysataan wax wanaagsan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaas abaalmarino iyo sidoo kale lagu guddoonsiiyey ardadii kaalmaha hore ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale ardadii ka galay kaalmaha labaad, iyadoo halkaas ay ku guddoonsiiyeen Garaa Cabdisaaq Garaasofa Duraan iyo sidoo kale waalidiinta ardaydaasi. Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Buuhoodle.